Deeq isugu jirtay bariis, daqiiq, saliid, sonkor, timir iyo caano oo ka timiday dalka Sacuudiga ayay maanta soo gaadhsiisay hay-adda samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama. Deeqdan qaybinteeda ayaa waxaa kale oo ka qayb qaatay hay-adda samafalka ee Masno iyo maamulka gobolka Awdal. Deeqdan oo la gaadhsiiyey dad tiradoodu dhan tahay 1000 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda samafalka ee hay-adda madaxtooyada, Siciid Cabdi Gaboobe.
Anoo wakiil ka ah maareeya xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, deeqdan aad arkaysaan waa deeq ka timid Sacuudiga, waa Nadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Cismaan Shamsudiin oo ka tirsan hay-adda samafalka ah ee Masno.
Maanta waxaan joognaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, madaarka magaalada Boorama. Waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa deeq mucaawano ah oo gaadhaysa 1000 qoys oo la siinayo lix atam bariis, daqiiq iyo sonkor, timir, caano iyo saliid.
Badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal Farduuse Sheekh Siciid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka mahad celiyeen deeqdan ballaadhan ee soo gaadhay. Deeqda noocan oo kale ah ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee soo gaadha gudaha magaalada Boorama tan iyo intii ay soo yeedheen qaylo dhaanta abaareed ee aadka u ballaadhan ee kasoo yeedhaysa meelo tiro badan oo gobolada Awdal iyo Salala. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.